Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu ka qaybgalayaa shirka wadamada G7 uga dhacaya dalka Ingiriiska. Haddaba waxyaabo la yaab leh ayaa waxaa laga diiwaangeliyey shirkaasi ee madaxweynuhu uu ka qaybgalayo. Sidoo kale madaxda waaweyn ee caalamka ee Jarmalka iyo inta badan Yurub ayaa waxay ka qaybgalayaan shirkaasi, oo uu ka mid yahay madaxweynaha dhowaan la dharbaaxay ee Faransiiska, ninka la yidhaahdo Emmanuel Macron. Sidoo kale waxaa ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha dalka Jaban. Hase haatee waxaan ku hormaraynaa xog yar oo laga qorayo waxyaabaha uu xiiseeyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo ah nin inta badan laga xiiseeyo arrimaha siyaasadda, awood badanna ku lahaa 20-ka sano ee lasoo dhaafay ee dunida iyo wax kabedelkeeda, go-aanada ugu dambeeyana kamid a dadka ugu waaweyn wax laga weydiiyo, ahna ee marar badan oo ku guuleystay shakhsiga ugu awooda badan ee dunida. Vladimir Putin wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu awooda badan ee saameynta badanna caalamka ku leh, waxaana la sheegay in noloshiisa ay tahay mid aada u qarsoodi ah, islamarkaana uusan la kulmin dadka aan xiriirka la lahayn, in arrin laga maarmaan ah uu la kulmo mooyaane. Arrintan ayaana waxay horseeday in dad badan ay la yaabaan nolosha madaxweynaha Ruushka. Madaxweynaha Ruushka waxa uu daaha ama uu ku hurdaa ayaa laleeyahay, ama uu hurdaaba subaxii, wuxuuna ka quraacdaa duhurada ayuuna quraacdaa, subaxiina quraacda ma cuno. Waxa uuna cunaa cunto kooban, ukun loo shiilay iyo mishaariyo iyo cabitaan ayuu sidoo kale isku cunaa madaxweynaha. Taasina waxay caddeynaysaa inuusan jecleen cuntooyinka culculus. Sida uu kusoo warramayo wargeyska Newsweek la yidhaahdo ee kasoo baxa Ruushka, in qaar ka mid ah cuntada uu cuno madaxweynaha laga keeno beer uu ku leeyahay hogaamiyaha ee madhabta Orthodoxka la yidhaahdo ee ku taalla magaalada la yidhaahdo Patriarch Kirill. Marka uu cuntadan dhamaystana waxa uu cabaa ayaa layidhi koob bun ah oo asagu aada u xiiseeyo. Kadibna waxa uu sameeyaa jimicsi. Waana madaxweyne kamid a madaxda caalamka kuwooda ee soo maray ee arrimaha iyo tababarada ciidamada, oo hore wuxuu u ahaan jiray madaxa sirdoonka ee Midowgii Sofiyeeti. Wargeyska New York waxa uu sidoo kale ku warramay in madaxweyne Putin uu maalin kasta dabaasho ee muddo 2 saacadood ah. Marka uu ku sugan yahay goobta uu ku dabaalanayo, waxa uu ka fakarayaa dalkiisa Ruushka. Intaa ugama haro jimicsiga, waxa uu aadaa ayaa layidhi goob lagu jimicsado oo jirka lagu dhisto ama gameka loo yaqaano. Xitaa wuxuu qaadaa biro culus oo jirkiisa si uu u xoojiyo ama uusan isku dhimin awoodiisa. Inta badan baraha bulshada waxaa lagu arkaa sawirro oo madaxweynaha laga faafiyey isaga oo qaadaya ama ku dabaalanaya ee badaha waaweyn iyo sidoo kale harooyinka yaryar. Guryihiisa iyo qasriga Kremlinka waxaa ugu dhex yaala barkado yaryar oo uu ku dabaasho, oo si khaasa madaxweynaha loogu talagalay, amnigooduna uu sugan yahay. Sidoo kale baraha bulshada waxaa la iskula wadaagaa sawirada isaga oo game ku sugan ama fardaha kaxinaya. Madaxweynaha 65 jirka ah waxa uu aada uga taxadiraa in muuqaalka jirkiisa uu u ekaado dadka jimicsiga sida daran u sameeya ama orodyahanada, waxaana la sheegaa inuu si wanaagsan u labisto. Putin waxa uu aada ugu labistaa dharka isku jooga ah, wuxuuna aada u jecel yahay catarka. Sanadka 2015-kii waxaa sawir laga qaado Putin iyo ra-iisul wasaare Dmitry Medvedev xilli uu isku diyaarinayay jimicsiga. Sida laga soo xigtay warbaahinta US Weekly la yiraahdo, waxaa dharka uu jimicsiga ku aada qiimahooda lagu qiyaasay $3,000 in ka badan, taasi oo ah dhar aada u qaali ah. Waxa uu inta badan shaqada waxaa layidhi uu ka shaqeeyaa marka la gaaro duhurkii, wuxuuna markiiba ku bilaabaa akhrinta macluumaadka ku saabsan xaaladda dalka oo ay ka mid yihiin wararka la xiriira sirdoonka. Wararkaasi waxay isugu jiraan kuwo sirdoonka gudaha oo ay soo gudbiyaan ama arrimaha dibadda, iyo inuu dhageysto codad ee laga soo duubay warbaahinta gudaha iyo kuwa dibadda. Madaxweynaha Ruushka waa nin firfircoon xilliga habeenkii ah, waxaan u seexdaa ayaa laleeyahay xilli hore si ay maskaxdiisu isku dhimin, maadaama da-du ay ka daba imaaneyso oo uu kor u dhaafay da-da 65 jirka. Putin ma cuno cunto uu soo diyaariyey qofka uu martida u ahaa tan iyo inta ay ka ansixinayaan ama ay ka ogolaanayaan saraakiisha Kremlinka oo lagu hubinayo. Wargeyska Telegraph ayaa horaan waxa uu ku warramay in Putin uu aada u jecel yahay nooc ka mid ah jalaatada, taasi oo la yidhaahdo pistachio, oo Ruushka inta badan laga helo. Badanaan waxaa la yidhi dalalka uu safarka uu ku tago inta badan wadooyinka cunooyinka lagu kariyo iyo maqaayadaha private-ka wax kama cuno. Marka madaxda uu la kulmayana in Kremlinku aqalka saraakiisha la socota ay hubiyaan mooyaane cuntada ma cuno, taasi oo ka dhigan maadaama ayaa laleeyahay ay sirdoonka dalkiisu inta badan uu madaxda u ahay adeegsan jireen dadka inay sumeeyaan, haatan in badan oo kamid ah ay adeegsadaan, oo tiro ka dhowr jeer xiriirka diblomaasiyadeed ee reer galbeedka uu la leeyahay uu ku xumaaday, isaga oo lagu eedeeyey xukuumaddiisu ee saraakiisha sirdoonkiisu inay sumeeyeen dad mucaarad ah oo banaanka uga maqan dalka Ruushka, oo isagu markii horeba siyaasadiisa inta ay ka caroodeen ay kaga baxsadeen. Halkaas waxaan ugu gudbaynaa madaxweynaha Ruushka iyo taariikh nololeedkiisa oo kooban iyo waxyaabaha uu xiiseeyo. Mar kalena waxaan aadaynaa dalkaasi Ingiriiska.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu baaskiil hadiyad ahaan u siiyey, ayaa laleeyahay, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson markii ugu horreysay ay ku kulmeen shirka madaxda G7 ee uga socday dalka Ingiriiska. Waxaana baaskiilkan la guddoonsiiyey Boris Johnson, waxaana sameysay shirkad ku taala ee magaalada Philadelphia la yirahdo ee dalka Mareykanka, wuxuuna ku qaatay sameyntiisa bilooyin ayaa lagu qaatay, ayaa laleeyahay sameyntiisa. Baaskiilkan ayaa lagu xardhay midabo kala duwan oo isugu jira gaduud, cadaan iyo buluuga. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa inta badan lagu arki jiray wadooyinka London isagoo kaxanaya baaskiil, halkaasi oo uu ku ogaaday Joe Biden inuu saaxiibkiis dhigiisana ah ee dalka boqortooyada ee Boris Johnson uu aada u jecel yahay baaskiilka. Boris Johnson ayaa isagana dhowaan hadiyad ahaan u siiyey Biden sawir muujinaya olole looga soo horjeedo adoonsiga Mareykanka. Sawirka waxaa ka muuqda nin horey loo adoonsaday qarnigii 19aad oo horkacaya dhaqdhaqaaq ka dhan ah tallaabadaasi. Baaskiilka uu siiyey madaxweynaha Mareykanka ayaa waxaa sameeyey shirkad lagu magacaabo Blinkley, waxaana ku howlanaa, ayaa layidhi, ama ay ku howlaneydba hagaajintiisa afar qof oo loo xilsaaray muddo ka badan 6 bilood. Sawirka waxaa ka muuqda nin horey loo adoonsaday, ayaa laleeyahay. Sawirka waa la siiyey Biden, waxaana ninkani uu ka mid ahaa dadkii ugu waaweynaa ee Mareykanka soo maray ka ololeeyay in dadka la adoonsado. Madaxweynaha Mareykanka Biden 23-kii bishan ayuu wuxuu la xiriiray milkiilaha shirkadda Stephen Blinkley, wuxuuna kala hadlay in baaskiilkaasi la dhammaystiro, sidoo kalena waxyaabo gaar u ah lagu soo kordhiyo. Biden ayaa waxaa la filayaa inuu u socdaalo magaalada Brussels ee caasimada ee dalka Belgiumka, halkaasuu kaga qayb geli doono shirka madaxda wadamada laisku yiraahdo gaashaanbuurta NATO, halkaasi oo looga arrinsan doono arrimo badan oo kamid yihiin isballaarinta waxaa loogu yeeray Ruushka iyo Shiinaha oo isgarabsanaya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in shirkan arrimaha ugu waaweyn looga hadli doono ay kamid tahay dhaqdhaqaaqa uu Ruushka ka wada xadka uu la leeyahay Ukraine, isballaarinta Shiinaha ee badda koonfurtiisa ku taala iyo bariga sidoo kale. Waxaana shirkani kasoo qeybgalaya saraakiil kala matalaysa dowladaha Ukraine iyo Taiwan oo dowlad aan caalamka loo aqoonsanayn, hase ahaatee reer galbeedku in badan oo kamid yihiin ay ula dhaqmaan sida dowlad madax bannaan. Shirkaasi waxaa lagu gudbin doonaa cabashooyinka ay dalalkaasi ka qabaan dalalkan ay gaashaanbuurta u aragto inay ladi ku yihiin. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu si gaar ah ula kulmi doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay falanqeyn doonaan arrimo ay kamid yihiin gantaalada S-400 oo Turkiga uu kasoo iibsaday Ruushka, oo taasi oo Washington ay ku gacan siirtay, maadaama uu Mareykanku ku andacoonayo in hanaankan uu la jaan qaadi karin qalabka difaaca iyo gantaalada nuclearka ay ku rakaban yihiin ee yaala dalka Turkiga, kuwaasi oo ay leedahay gaashaanbuurta NATO, si gaara Mareykanka. Waxaa cunaqabateyn lagu soo rogay madaxa ee arrimaha difaaca iyo soo saaristiisa warshadaha la yirahdo, ninka la yirahdo Ismaaciil Izmir, oo Turkigu uu cambaareeyay falkaasi uu ku kaca Mareykanka. Hase ahaatee labada madaxweyne oo dhowaan kulankooda la filayo marka uu soo gabagaboobo kulanka NATO, waxaa la filayaa inay heshiis arrintaasi ka gaaraan. Dhankiisa waxaana u dambeyn doona magaalada Geneva, Biden wuxuu kulan kula qaadan doonaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin 16-ka bishan. Kulankaasi ayaana la filayaa in heshiisyo waaweyn lagu kala saxiixdo oo ay kamid yihiin heshiisyada xadeynta hubka oo dhowaan Mareykanku uu ka baxay. Heshiiskaasi haddii lagu guuldareysto in la saxiixo, dunida ayaa waxaa laleeyahay waxay khatar ugu jirtaa mar kale inay cagaha la gasho sidii dagaalkii qaboobaa ee madaxyada nuclearka inta badan caalamka lagu faafin jiray, taasi oo Yurub ay waxa ay u ahayd mahadhooyin badanna ay ku keentay, oo dalal badan oo Yurub ku yaala ay haatan waxaa laleeyahay ay ka nasteen in hubkaasi lagu ballaariyo. Hase ahaatee Ruushka madaxweynihiisa Vladimir Putin waxa uu ku hanjabay in haddii heshiiska Mareykanka uu ku gacan siiro ay Ruushku qaadi doonaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah sidii ay u difaacaan danaha amniga qarankooda. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaas inaga eg wararka dibadda ee Bakaal Media.